Waa dad nabadeed, waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Nabadda ha laga shaqeeyo, waxa meeshaan loo yimiday waa nabad.
Wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle ayaa weli wada dadaalo isla markaana ay bulshada ku dhaqan Masaajidka Cali Guduud ay ugu qabatay shirka xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta colaad beeleedaha. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay maamulka degmada Masaajidka Cali Guduud, waxgarad, siyaasiyiin, ururka haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha degmada Masaajidka Cali Guduud, Saylax Cumar Xaayow.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan mar idinla hadlo hooyooyinka iyo wiilasha dhallinyarada ah. Haddii aan nabadu jirin lama shaqaysanayo. Haddii aan nabadu jirin maxay ahaatay lama cayaarayo. Haddaan nabadu jirin wax lama baranayo, maadi iyo diini intaba lama baranayo. Waxaa hooyo kasta gurigay ka soo kacday. Horta mid ogaada, macallinka koowaad ee dhallinyarada ama barbaariyaha koowaad waa hooyo. Hooyo kasta waxaan ka rabnaa wiilkeeda iyo walaalkeed inay horta ay tiraahdo walaalow nabad u bax, kuna baaq inay tiraahdo. Nabaddaas waxay dan u tahay kow qofka nabadda loogu baaqaayo, laba qofta ku baaqaysa, saddex dadka dirsaanka oo dadkan la degan. In la garab taagannahay nabaddaas sidii aad uga gun gaari lahaydeen oo aan sideeda saxda ah looga sal gaari lahay. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Masaajid Cali Guduud.
Ummaddan iyo ummadaha islaamka o dhan tawfiiqda Allah waafajo. Sharaf iyo macaan waxaad muujiseen, karaamo waxaad muujiseen, dadnimadiina iyo wajahadda iyo say u socoto ood cabiri taqaaniin. Codadkiina hoosay ahaayeen, gabdhuhu wax fiicanay ka hadleen oon caadigu ahayn. Qofka bini aadanka hadalkiisa waxaa lagala baxa wax la yidhahdo nuxur. Nuxurka hadalka horta aad u fiicnahay, wiilashana foolxuma kama muuqato, laftooda ma iloobin.
Waa fiicanna, wax xigaloo soo korna diyaaranuna dib u heshiisiin wax allaala wixii noo imaan dib u heshiisiinta wax dhan diyaaranuna.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda dib u heshiisiinta ee lagu soo qabtay Burka Dirin, Koogaar, haatanna ay joogaan Masaajid Cali Guduud.
Markaan imaanaya iyo maanta inay kala duwan tahay waa ku faraxsanahay. Aadna waxaan u ammaanaa haweenka quruxda badan halkan fadhiya iyo dhallinyarada sharafta badan ee halkan soo xaadire. Eesaanka warqabno Masjid Cali Guduud ma ahaynin degmo hore oo qadiima, degmanimadeeda waa cusub tahay, waxaana ragaadiyey la kowsatay hogaamiye kooxeed iyo kooxihii nabadiidka. Marka maanta ayagoo saan u cusub inay u xaadiraan danahoodii guud oo deegaanadan yacni mataqaanaan ficilhay inay dhaqsa ku soo xaadiraanoo maamulkooda ay maqlaan waa uga mahad celinaa. Maamulka degmada Masjid Cali Guduudna runtii waa ammaanaa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa markaan meeshaan nimiday ilaa wakhtiga aanan joogno habeen iyo maalin waana la garab taagnaa. Wax alla waxaan u baahannahana degmooyinka qaar waxaan ku arki jirnay xooga istaakulo badane, wax istaakuloon kala kulanna ma jiraan, gacmo furan aan ugula soo dhoweeye. Marka shacab fiican haddaa aragtaa maamulkooda fiicane waa ku ammaanaynaa maamulkana. Sidaa daataba laga dhawaajiye nabaddu saanay u socotaa. Xamar markaan ka soo baxnay Hirshabelle haddaan nahay Warshiikhaa noogu xigta. Warshiikh dhowr gogloodaan soo dhignay, waa ka soo gudubnay. Muddo 2 sano iyo ku daranna Cadale ayaan joognaa, degmo Cadale ood ogtihiin mashaakilkaad ogeedeen oo ka dhacay, laakiin alxamdulilaah mashaakilaadka kuwa u adkaay xala ugu dambaysay qayb ka mid ah la xalliyey. Laba qaybna anaaba hadda soo joogaba, qaybaha kalena iyadoon la xalin lagama tigi karo, lagama tigi rabo. Masjid Cali Guduud marka anagoo googoshaas fadhiyo, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa amar cad isiiyo, wuxuu yidhi booliiska waa yaqaaneen falalka markay dhacaan ka hortag iyo ka dabatag waxa la yidhahaa jira. Marka ka dabatag haddaad maqasho waa tawxiidow tabar ku dhaafi weyse, laakiin ka hortagay jecel yihiine ka hortagii aanu soo baxno. Marka Sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ay sheegeen, xoogaa yaryar oo waxaan dareemaynaa qaaca. Marka qaacaasu inuusan holcin yaan ugu tala galnay, waana noo bilaabantaha meel fiicanayna noo maree, gacmo furanna waa nagula soo dhoweeyey. Kow labana waa ka soo gudubne, yacni mataqaanaho waa soo dhammayna qaybood. Qaybaha dhiman insha Allahu tacaala waa u ballansannahay, waana geli doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna qaabka naloo agaasimo ma noola shaqeeya waa ka mahad celinaynaa. Mar maanta meeshaan haddaan joogo, wasaaradda dib u heshiisiinta kaliya wakiil umihiye, dowlad goboleedka dhammaan wakiil u ahaa. Wiilka dhallinyarada ah ee Maxamed ee isboortiga ka hadlay, Maxamed uu fariintada waa qaadi doonaa, si sharaf laana looga soo jawaabi doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaah. Waxa laydin kulmiyo laysugu kiin keenaa marka waxay tahay baahiyihiinna, baahiyaha jira inaad saas oo kale u sheegtaan. Cid alle ciddii dowladda ka wakiilahoo joogtaana qaadee. Mar dhowna waxaad arki doontiin wax indhihiinna ku qabowsadaan. Degmooyinka Hirshabeelle si gaara waxaa diiradda loogu hayaa degmadan, wax kala maahin, waxay soo martaa la ogyahay. Qaybaha dhiman insha Allahu tacaala waa u ballansannahay, waana geli doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna qaabka naloo agaasimo ma noola shaqeeya waa ka mahad celinaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.